Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelka Cariif. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo affiliate marketing tips adoo isticmaalaya Bluehost. Bluehost yani affiliatekiisa sidee lacag ugu sameyn kartaa. Bluehost wuxuu ka mid yahay website-yada ugu ballaaran dhanka markay imaado hostingka iyo domainska iibiya. Waxaana lagu tiriyaa website-yada ugu tayada wanaagsan markay imaado yani dhanka domain iyo hostingka la iibinayo. Caawa waxaan rabnaa inaan aragno website-kan la dhahayo. Ka hor inta aanan yani aadin website-ka, waxaa booqan kartaa yani Skill Hub oo ah website-keena aad ka heli kartid advanced digital marketing. Sidoo kale page-keena haddaa rabtid, Instagram haddaa rabtid inaad nagala socoto, Skill Hub ee kusoo qor. Waa kana wixii update oo ku saabsan digital marketingka iyo waxyaabahaas oo course la sameynaa. Marka Skill Hubna soo booqo. Sidoo kale waxaa leenahay website-kan la dhahay Advanced Skill Hub. Waxaa ku bixinaa course oo advanced digital marketing ah. Course-kan waxay ka kooban tahay yani qeybaha kala duwan ee digital marketingka, tusaale introductionkii guud, website-ka sida loo sameeyo, website-yada first page sida loo soo geliyo, Google My Business, search engine-kii, Google Ads-kii noocyadiisa kala duwan, display hadduu ahaan lahay, shopping haddii ahaan lahayd, video ad haddii ahaan lahayd, social media haddii ahaan lahayd, Facebook marketing iyo Twitter iyo YouTube iyo LinkedIn iyo Instagram iyo Pinterest, Slides, Quora, email marketing, online reputation management, inbound marketing, Google AdSense, affiliate marketing, freelancing, everything aa u baahan tahay, YouTube monetizationka, online money making, sida internetka lacag looga sameeyo. Yani 10+ Google certification aa bixinaa, 10 shahaado ee Google bixinayso, imtixaanka dadka waa ka caawinaa. Course-kan waa course online oo dhammaystiran A to Z. Okay, marka caawa marka waxaan rabnaa inaa xoogaa fahano Bluehost website-ka la dhaho, sida affiliate-kiisa aa ugu shaqeyn kartid. Si aa u bilowdid yani Bluehost, waxaa u baahan tahay inaa niyadda ku haysid waxyaabahan. Number one, waxaa u baahan tahay inaad leedahay website ama blog. Sidoo kale inaad leedahay Quora account ama Pinterest account inaad leedahay. Why waxyaabahaas aa ugu baahannahay? Sababta ugu baahannahay waxay tahay to attract traffic, inaa traffic keeni karno. Tusaale hadda haddii aa galno yani website-kan la dhahayo Bluehost, marka Google saa u qortid, waa kana. Number one waxaa waaye is web hosting company, waa shirkad bixiso hostingka website-yada, waxayna ka mid tahay website-yada ugu ballaaran dhanka yani hostinga, web hosting caan ku yihiin. Waa kana noocyadan kala duwan. Tusaale hosting waxay leeyihiin shared, dedicated iyo VPS. Shared waxa waaye hosting oo gareeya, tusaale shirkadaha iyo waxyaabahaas isticmaalo. Dedicatedna waxaa waaye shirkadaha xoogaa waaweyn aa isticmaalo, waana qaali. Tusaale hadda kan camal bishii wuxuu joogaa, waa bil keliya, $79. Noocaas aa ujeed, $99 waa bishii. Sanadkii waxay keenaysaa lacag $1,000, $1,200 oo camal lacag ku dhawaade. Kan saa ujeedid waa 200 bishii. Marka kan camal haddii aa iibisid hadda, waxaa helaysaa adiga $70 halkii mar. Waxaa kaloo jiro haddii website-kan aa keentid yani waxa la dhahayo genuine traffic ama traffic haddaa keento oo karta. Number one, si affiliate-ka aa u heshid, waxaa u baahan tahay marka website-ka aad soo gashid inaad ku dhufato affiliateskaas. Affiliatekaas markaa ku dhufato, haddii aad tahay qof ku cusub, okay, affiliate dheh. Haddii aad tahay qof oo ku cusub waxyaabahan, wuxuu ku keeni doonaa pagekan oo ku dhahayo "Join now". Marka qaabka u shaqeeya iyo waxyaabahaas ugu sharxaa. Free yani what isn't it for you? Our free to join waaye, reliable tracking uu leeyahay, dedicated team. Si haddaad dhahdid unlimited earning, there's no cap on the amount of commission you can earn. Mar walba qof soo refer garaysid, waxaa helaysaa lacagtaadii. Customized campaign xayeysiinaa samayn kartaa, promotional resource aa samayn kartaa. Waxyaabahan 5 million paid commission lacagta ay bixiyeen waxaa waaye $5 million paid commission last year, sanadkii. Sida u shaqeeyaa marka waa kana haddii su-aalaha qabtid. Okay, marka markaa rabtid inaad iska diiwaan gelisid, waxaa ku dhufanaysaa sign up. Sign up markaa dhahdid, okay, formkana buuxinaysaa, dhag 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 dhag, paymentigaaga ku weydiinaya, kadib sign up aa dhehe. Automatic markaa samaystid, then waxaa u baahan tahay qaybtan inaa imaatid loginka. Login markaa dhahdid oo systemkii aad soo buuxisid.
Waxaa imaanaysaa loginka. Tusaale, userkeyga waa kaasa, passwordkeyga gashanaa. Marka hadda passwordkeyga gashtay, waa ii cusub yahay inaad ilaa hadda wax lacaga oo earningkeyga ma sameynin, clicks ma keenin, new sign net sign up, wax sign up oo qof oo soo sign up gareyna ma jirto. Si oo iigu shaqeeyo waxaa u baahanahay hadda waxaan rabaa inaan isla bilaawno, aan aragno qofkii ugu horeeya ee ani adinka lacag ka sameeyo meeshaan. Tusaale, hadda markaa saan usoo abuurto, waxaa u baahanahay number one inaan helo linkiskan. Hadda statuskeyga uu xaggaa ku ogaa karaa. Tusaale, hadda waa kana, saa ujeedid, yani ilaa hadda weli commissionskii ma helin. Per sign upka lacagtaasaan ku helaynaa. Sign up waxaa waa qofkii iska soo diiwaangeliyey. Okay, hadda waxaa ku dhufanaa linkiskan. Linki markaa ku dhufto, waxaa dooranaa linkiskan. Waxaa waaye waxyaabaha aan website-kan saaraa. Tusaale, halkan waxaa ii diyaarsanaa blogi waay kan. Halkan waxaa ku qoranaa, kasoo qaad, cheap hosting 2021. Marka waxaan raadinaa content oo la xiriiro. Tusaale, hadda waxaan raadinaa oo la xiriirta Bluehost web hosting. Waxaa jira dad oo saan camal commission ku helo. Saa ujeedid, meesha ninkan review ku qora. Okay, hadda qofkan saa ujeedid, website setupkan camal dad kaloo wax ka qoran ma jiraa? Hosting facts, qofkaan arag waxbuu ka qoray. Haddii next aan dhahno, okay, next dheh. Qofkan camal meeshan, tusaale, hadda ninkaan saa ujeedid, Bluehost wax ka qoray, yani qaabka u shaqeeya kan camal iska save gareyso, hadhow waa isticmaalay. Save aa dhehaysaa imagekan, dib baa ka isticmaala the Bluehost. Okay, waxaa nagaa sameynayna waa practical, yani review ka bixinaa site-ka, everything, faa'iidooyinka, khasaarihiisa. Kadib wuxuu ku dhahaa haddii aa rabtid inaa iibsatid, halkan ka iibso. Marka markaa meeshaa ka iibsano anaga, waa kana, saa ujeedada, affiliate link waa. Hadda haddii aad click ku dhaho, automatic wuxuu geenaa meeshii oo Bluehostiga. Haddii yani waa kana, saa ujeed, Bluehost. Halkan haddii get start aan dhaho oo aa iibsado ninkaas, $65 lacag aa u dhaceyso. Xog badan oo qoraa arag, saa ujeed, meel walbo waxaan ku siinaa all links waay. Marka adi waxaa u baahan tahay qaab nooca camal inaa u diyaarisid oo xogta aa u qortid. Meesha ninkan hadda lacaga badan uu ka suubinoyaa oo yani Bluehostiga. Tusaale, qoraalka saa camal aa u qoranaysaa, waa soo qaaday, copy aa dhehaysaa, waxaa dhex dhiganaysaa blogaaga. Haddii website aad leedahay, okay, haddii blog aad leedahay, waa kasaa. Marka blogga haddii aad sawir inaad kusoo darto, xaggaan aad tagaysaa, sawirka oo bloggaa raadinaya, dhag, sawirkaa kusoo darsanaysaa. Okay, albumna ma lihi, computerkaa ka dooranaya. Ama waxaan samayn karaa, halkaa tag, adoo isdhib, halkaa ku dhufso. Okay, classroom digital marketing soo qaad. Programka waxaa ugu talagalnay ardayda oo classka inay alaad sawirka uu furmaa, waa balaarsan kartaa. New halkaa u jiido, dhag, waa kana baad sawirkeeni waa noo balaaraya. Haddii kale setting ku dhufso, waxaa dhahdaa medium size, update. Waxaa dhihi kartaa settingka dheh large, update. Setting tag XL, extra large, original size dheh, update. Waa kana fit, meeshuu fit gareeyey. Maadaama hadda original size-ka uu ballaaran yahay, waxaa samayn kartaa halkaa tag, iska yarey.
Dhag hadda yani fit waaye. Wax badanaa lagaa rabaa inaad ka qortid oo qofka yani first page soo usoo galo. Marka xogta badanaa markaa saa u diyaarsatid, tusaale hadda lama ogolo copygan iyo pastigan, waxyaabahaasna oo qaabkan ah. Waxaa lagaa rabaa inaa adiga content aa ka qortid, maadaama ani aan rabo inaa yani xogtan aa idin tuso. Okay, saan camal markuu ku yahay, dhowr xabaa kusoo darsan kartaa marka. Okay, tusaale hadda waxaa kusoo darsan karnaa banner. Qaabkan camal aan rabaa inaan ugu soo daro. Saan camal, kan camal markaan rabo inaan kusoo daro, kan le copy dhahnaa, Bluehostigan copy dheh. Maxaa dhehaysaa marka? Halkaan aa dhehaysaa link, no, text link, link waa kana host linkii waa kana, paste dheh, open new dheh, apply dheh. Qofka halkaa markuu imaado oo ku dhufto, hadhow previewga ku arkeynaa, automatic wuxuu tagaa, maxaa la dhahaa, affiliate linkigeeni. Ama waxaa soo qaadan kartaa mid kaloo by code ah. Tusaale kan waxaa waaye dimensionka waa bedeli kartaa cabirka haddii sawir aa ka rabtid. Noocan waa kana, waa helaysaa. Campaignka waa marka noocyo kala duwan aa helaysaa. Kan camal asna waa soo qaadan kartaa. Okay, waa soo qaadan kartaa, copy dheh, postigaaga waa dhex dhigan kartaa. Tusaale haddii aan dhahno publish, confirm anyway dheh. Qoraalkan hadda haddaan fiirino, view waa kaasa. Saa ujeeda dada Maxamuud Cali hostigii waa kana xogtiisa. Qofka markuu inta click ku dhaho, automatic page waa furmaayo. Okay, waxaan qaladnay, yani blogaaga ku laabo, bahalka waa kana xogta. Mid kale oo caadiga hadaa rabtid, yani halkaana ka dooranaysaa nooca campaignka aa rabtid. Waa kana noocyadan, qaabkan dimensionka waa kana. Okay, small size ayu nooc aa rabtid halkaana ka dooranay. Campaignkaga ama kanaa qaadan kartaa, copy dheh, kii haddaa ku bedel, apply dheh, update dheh. Update markaa dhahdid, hadda haddii preview aa dhahdo, waa kana tech Bluehost update. Update markaa dhan waa kana, automatic wuxuuna geenaa website-ka waa kana. Marka meesha aan tagno, micnaheedu waxa waaye qofka halkaa imaado oo iska diiwaan geliya ama account ka samaysta ama service ka iibsado, micnaheedu waxa waaye lacagaa ku helaynaa oo $65. Qaabkaan u shaqeeyaa. Markaa dhisatid, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah sidee traffic u helaysaa. Traffic markaa u baahan tahay, qaab lagu helaa jiro. Waxaa isticmaashaa yani Quora website laho. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa Pinterest. Pinterest waxaa waaye waxaa kusoo generate gareyn kartaa yani more traffic, dad badan inaad ka heshid. Tusaale Pinterest yaa ugu fiican. Pinterest waxaa u baahan tahay inaad soo samaysato pin. Pin saa u samaysatid, waxaa u baahan tahay inaad Canva tagtid. Canva aa pin kusoo sameynayo. Canva markaa pinkan kusoo samaysid, halkaan uu ku keenaa Canva, waxaad dooranaysaa Pinterest pin. Tusaale logo wax walbo saa ujeedid. Pinterest meelaha haddii aa arkaysid, Adigana iisoo sheeg. Pinterest, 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 Pinterest waa laah. I don't know. Marka halkaana ka raadineynaa pin. Pinterest pin waa kana. Kana dooranaysaa. Tusaale midkoo qurux badan aa raadsanaya ama adi haddii aa rabtid adaad design gareynay. Camal soo qaad, inuu badan yahaa laga yaabaa, hal xable karnaanay, kan wax badan waaye. Tusaale waxaa dhehaysaa halkan k cheap web hosting. Number one ama best hosting, Bluehost. Saana dhehaysaa. Haddii aa rabtid inaa soo qaadatid Bluehost sawirkiisa, halkan tag, show in folder dheh, Bluehost soo jiid, halkaas soo dhigo. Markuu kuu soo baxo, saan soo qaad, dhac dheh, dhag dheh, dhag dheh, waxaaga qurxiso, check sii, pinkaaga soo degto. Marka okay, waxaa dhahdaa download PNG file. Marka waxaa geynaysaa Pinterestiga. Halkan waxaa dhehaysaa create pin. Kadib waxaa ku qorataa cheap hosting 2021. Pinkaaga halkaan soo gasho. Okay, pinkeena hadda wuxuu noogu jiray downloadka, waa kana, dhag, soo qaad. 2 maalin kadibna meeshaas fiiri. Wuxuu ku weydiinaa marka finally destination link. Destination linki waxaa soo qaadaysaa. Okay, awkii hadda kan soo qaado, tag, markuu ku geynaa kan dhag soo dheh, copy dhaho. Waxaa ku darsataa marka halkan destinationka. Markaas waxaa dhahaysaa publish, no, publish immediately. Haddii daawac, publish dhag. Qofka hadduu ereygan uu soo qoro, maxaa la dhahaa, Bluehost ama website cheap web hosting number one, adaa usoo baxay halkaasa. Yani send it now baa ku jirtaa. Haddii ereygan qofka uu soo raadiyo, adaa soo baxaya. Adi markaa soo baxdid, automatic wuxuu geynaa marka meeshii xagga. Haddii qof uu kusoo dhufto oo saas isku diiwaan geliyo, waxaa ku helaysaa, maxaa la dhahaa, commissionkaagii. Marka xoogaa baasha waa isku qasqasay, maxaa la dhahaa, si fiican haddaa rabtid inaad u baratid, coursekeena waxaa ku jiro qeyb dhan oo la dhahaayo, saa ujeedid, affiliate marketing. Affiliate marketingkan waxaa ku baraynaa marka A to Z wax walba la xiriira affiliate marketingka, sida commissions ugu sameyn lahayd. Marka discount fiican waa u sameynaynaa ardayda. 3 bilood ay soconaysaa coursekan. Haddii aad dareeraysid, halkan kasoo apply garey. Channelka iloobi inaad subscribe ku qabatid. Bilahi tawfiiq.